Kulan wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka SL TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, lix sargaal oo sarsare oo muhiim u ahaa ciidanka militariga ee dalka Etoobiya ayaa maanta si ula kacaas ku casilay kadib markii ay la dareen noqdeen dadkooda deegaanadaasi ee Amxaarada. Haddaba saraakiishan iscasishay ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood ay qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedaan, waxaana lama filaan ku noqotay ciidankii militariga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lix sargaal oo lafdhabartii ciidanka militariga ahaa in hal mar ay iscasilaan, ayna go-aansadaan in ay iskaga baxaan ama xilalkii hayaan ay iska dhigaan. Haddaba iscasilaadan lixdan sargaal ayaa waxay imaanaysaa xilli kooxda Faano ay sii xoogeysanaysay ee ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada, dagaaladana ay sii laba jibaarayso ay kula jirto taliska Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa mid inuu yahay meel cidlaha taagan, isla markaana hadda dhabarjab weyn ay ku noqotay in saraakiishii ugu sarsaraysay ee xogta ciidanka iyo dalkao dhanba haysay in maanta ay ka baxaan, iscasilaan, sidoo kalena la ogyahay in ay ku biiri doonaan jabhadda Faano, maadaama ay raggani qowmiyadaasi Axmaarada kasoo jeedaan. Sida ila gaar ah ay sheegayaan, waxaa la leeyahay waxa ay la dareen noqdeen dadkooda iyo dhibaatada deegaankaasi Axmaarada uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku hayo. Bishii Abriil 2023 shaqaaqa ka bilaabantay gudaha deegaankaasi Axmaarada ayay ku kala qaybsameen dadka shacabka ee deegaankaas iyo maamulka Abiy Axmed, xilligaas oo kooxda Faano ay hub ka haabatay, islamarkaana ay dagaal culus la gashay taliska Abiy Axmed. Taniyo xilligaas wixii ka dambeeyey, kooxda Faano si weyn ayay ula dagaalsan tahay taliska Abiy Axmed, waxa ayna rabaan, rabitaankooduna uu yahay in shacabkani Axmaarada ay noqdaan kuwo iyaga iskood isku maamula, kana madax bannaan ama kasoo go-a Itoobiya inteeda kale. Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee saraakiil caynkan oo kale aha ay xilka ka tagaan. Horay saraakiil badan oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeday ayaa goostay iyagoo iscasilin, iyagoo hubkii iyo waxay wateenba la galay kuna biiray kooxda Faano. Lixdan sargaal waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa xogta militariga ee dalkao dhan hayay iyo sidoo kale xogo kale oo xasaasi ahaa oo dalka uu leeyahay. Weli waa lagu muransan yahay in la sii dayn doono oo sidaasi lagu dayn doono oo ay tegi doonaan deegaankoodan aadi doonaan, iyo in markaasi gacanta lagu hayn doono oo mar kale lagu qancin doono in xilalkaasi ay sii hayaan. Saraakiisha ugu sarreysa ee qowmiyadda Oramada ayaa ku kala qaybsan in saraakiishani markaasi la fasaxo oo xilka sidaas ay kaga tagaan, halka kuwa kalena ay sheegayaan in xogtan si ayna u bixinin saraakiishaasi gacanta lagu hayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa la leeyahay haddii saraakiishani ay ka baxaan kuna biiraan jabhadda Faano, waa markii ugu dhoweyd ee taliska Abiy Axmed laga takhalusi lahaa, islamarkaana deegaankaasi Axmaarada uu noqon lahaa ugu yaraan deegaan ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Saraakiishan ayaa waxaa la leeyahay xogtii militariga oo dhan iyaga ayaa gacanta ku hayay, waxaana la hubaa haddii jabhadda Faano ay ku biiraan in ay noqon doonaan kuwo xogtaasoo dhan gudbiya, sidoo kalena ay fududaan doonto in jabhadda Faano daldaloole hadda aysan fahamsanayn oo xukuumadda Abiy Axmed iyo ciidamada militariga ay leeyihiin in ay kasoo geli doonaan ama ay kasoo xaroon doonaan. Xilli xasaasiha ay kusoo aaday iscasilaada lix sargaal oo qowmiyadda asi Axmaarada kasoo jeeda, waxaana la leeyahay saraakiishani waxaa markaasi ay damacsan yihiin in dadkooda ay la dareen noqdaan oo shacabkooda ay u heeliyaan, islamarkaana intan ka badan aysan sii fiirsan karin dhibaatada, daryeel xumada iyo dayacaadda dadkooda markaasi ka jirta ee deegaan dadkooda haysa ee maamulka iyo xukuumadda Abiy Axmedba ay ku hayaan. Deegaanka Axmaarada waqtiyo kala duwan oo lasoo maray xaalado halis ahaa iyo xaalado deg deg ahaa ayuu galay. Kooxda Faano ayaa dagaalo culus ku qaaday taliska Abiy Axmed.
Ciidamada militariga ayaa la geeyey, waxay noqotay goob dagaal. Faano marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa oo waxay sii fidinaysaa howlgallada markaasi ay ku beegsanayaan xeryaha ciidamada militariga ee taliska Abiy Axmed. Haddaba haddii saraakiishani marba ay baxeen, iyagoo kuwo kale oo ka horreeyeyna ay u goosteen jabhadda Faano, haddii kuwana Faano ku biiraan ama deegaankaasi ay tagaan, horta waxaa hubaa lahaa haddii marba ay ka tagaan xilkani in ay Faano isku dhiibi doonaan. Haddii marba kuwan ay baxaanna, waxa ay dhabaha u xaadhi doonaan islamarkaana ku daba dayan doonaa maleeshiyada iyo saraakiil kale oo badan oo markaasi ka howlgala deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda dalka. Weli xaaladdu way xun tahay, jahwareer siyaasadeed ayaa ka jira Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xaaladdu way ku cakiran tahay, waxuuna hadda markaasi uu la daala dhacayaa marxalad aada u liidata oo hadda u muuqata in ay ku ciirsan tahay bahashu. Haddii marba Axmaaradii ay dhinac u wada baxday, saraakiishii lafdhabarta u ah ciidanka militariga haddii marba baxeen, waa xaalad aada halis u ah, iyadoo dhanka kale ay cadaadis saareyso kooxda TPLF oo iyadana u muuqata in ay dagaal markaasi iclaaminayso. TPLF waxay sheegtay in dowladda dhexe, iyaga iyo dowladda dhexe aysan wax calaaqaada lahayn, islamarkaana ay u badan tahay in mar kale hubka ay haaban doonaan, dagaalla uu ka dhici doono waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba waa guuldarro siyaasadeed oo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed uu wajahayo kadib markii saraakiishaasi ay ka baxeen, inkasta oo wakaaladaha wararka, inkasta oo warbaahinada maxalliga ah ee Itoobiya aysan sheegin in si toos ah loo sii daayay oo loo fasaxay oo gacanta lagu hayo oo lagu muransan yahay sii deyntooda iyo in markaasi la hayo, maadaama xogo badan oo siro ahaa ay hayaan. Haddii raggan ay ka baxaan oo la sii daayo lixdaasi sargaal oo ay kooxda Faano ku biiraan ama ay isbahaysyo la sameeyaan Eritrea iyo TPLF, waxaa hubaa laha in afgembi lagu sameyn doono ee dowladda Abiy Axmed. Haddaba ra-iisul wasaaraha waa xaalad murugo leh ayaa markaasi soo food saartay kadib iscasilaada saraakiishaasi oo kuwo kalena ay kasii horreeyeen, waxaana gundhig looga dhigayaa iscasilaadani in ay salka ku hayso ama la xiriirto in raggani ay tabayaan in dadkooda dulmi, cadaalad darro, waxbarasho la-aan, caafimaad darro, biyo la-aan deegaankooda ay ku habsatay, maamulka Abiy Axmedna aysan si hufan waxba ugu qabanin. Taasi beddelkeedana deegaanka Axmaarada uu noqday deegaan dagaal oo colaade ay ka dhammaan laadahay. Intaasi ka badanna iyaga aysan xilal usii hayn doonin ee taliska Abiy Axmed oo markaasi muddaba ay markaasi ay qayb kasoo ahaayeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka yeeli doono ilaa iyo hadda waa la eegi doonaa iyo tallaabooyinka uu qaadi doono, islamarkaana raggan iyo qaabka uu u xallin doono. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan raggani sida Itoobiya lagu yaqaano in aysan sii dayn doonin, oo ugu yaraan haddii lagu qancin kari waayo ama ay diidaan in xilalkooda ay sii haystaan, in markaasi xabsi guri laga dhigi doono oo loo diidi doono in ay ka baxaan magaalada Addis Ababa, maadaama xogo badan iyo siro badan oo dalka iyo sidoo kale ciidanka qarankaba ay xambaarsan yihiin. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.